Kusoo dhawaada sheeko aynu bilaabi doono oo magaceedu lagu magacaabo Ayaan Daran. Sheekadani waxaa qoray Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Kusoo dhawaada qaybta koowaad ee sheekadeenna Ayaan Daran. Asli waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Baarinimadeeda iyo farxaddeeda joogtada ahayd baa soo jiidatay oo kalgacayl gaar ah waalidkeeda u qaadeen. Dariska iyo qaraabadaba si gooni ah bay carabka ugu hayn jireen. Guriga Asli wuxuu ahaa gole ay ku kulmaan gabdhaha asaageeda ahi, iyagoo usoo xiisi jiray sheekadeeda. Asli marka ay bilowda sheekada oo dadka dhan ay ka qoslin jirtay. Inkastoo ay 16 jir ahayd, misena meel fog bay wax ka arki jirtay, waxayna la mucaamuloon jirtay dadka da'da weyn. Waxayna loo yaqiinay Farxaan, waayo iyadoo caraysan weligeed lama arag, cidna ma sheegin. Waalidka Asli waxa ay siin jireen wax alle waxa ay u baahato. Waxay aad u jeclayd riwaayadaha iyo shaleemooyinka Hindiga ah. Marka ay magaalada aadayso iyo goorta ay soo noqonayso cidna ma isweydiin jirin. Waalidkana xorriyad buuxda buu siiyey, iyagoo kalsooni weyn ku qaba in ay wax xumaanto ah u soo jiidaynin. Asli oo dhigan jirtay dugsiga dhexe ee Macalin Jaamac, saaxiib ah oo u gaar ah ma lahayn gabadhaha xaafadooda oo dhan iyo kuwa dugsiga isku barteen. Gidiba way jeclaayeen, gurigayna markastaba kusoo booqan jireen. Cali Nuur waxay walaalo ahaayeen Asli, wuxuuna ka weynaa 3 sano iyo bilooyin. Maadaama Amuur iyo Asli ay ahaayeen laba da' oo aan loo dhexaynin, waxay isu ahaayeen kalgacayl wada dhalasho kii ugu weynaa. Amuur wuxuu galay Xalane, wuxuuna ka mid noqday macallimiintii BB, waxaana loo beddelay degmada Beledweyne. Inkastoo uusan weligii ka bixin Amuur Xamar, misene ma ahayn dadka isku dhejiyo goobtii ay ku dhasheen, oo wuxuu jeclaa in uu gobollada dalka oo dhan tago. Markii uu Amuur ambabaxay, Beledweynena u aaday, waxaa sii sagootiyey waalidkii oo dhan, gaar ahaan Asli aad bay uga xumayd inuu Amuur ka tago, waayo walaal kale oo wehel u noqdo ma ay qabin oo aan ka ahayn Aamina oo 3 jir ah. Markii baabuurkii dhaqaaqay, gidi gacantay wada luleen iyagoo leh nabadgelyo, soo noqo adoo nabad ah, hooyo jaaw, Asli jaaw, aabe nabadeey, buu si farxad leh u yiri Amuur. Asli oo qoslaysabaa cod aanay hubin inuu maqlayay iyo in kale ku tiri, "Abow Amuur, Beerlula igu salaan." La soco qaybteena labaad.
Fadlan ha ilaawin inaad la wadaagto asxaabtaada. Subscribe-kana waa noo muhiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Lana wadaag asxaabtaada si aygana uga faa'iidaystaan.